Shirka madasha xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada Galmudug oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Galmudug, isla markaana ay ka soo qayb galeen saraakiil ka socotay hay'adaha deeq-bixiyayaasha caalamiga, NGO-yada maxalliga ah, hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ujeedkiisu yahay dardargelinta arrimaha gargaarka iyo samafalka ayaa waxaa intii uu socday warbixino looga dhageystay xubnihii ka socday hay'adaha maxalliga, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle, maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, iyagoona warbixin guud ka siiyey saraakiishii ka socotay hay'adaha caalamiga iyo mas'uuliyiinta wasaaradda gargaarka halka uu maraya gargaarka arrimaha bini'aadantinimada. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Cali Wardheere ayaana ka warbixiyey ujeedka shirkan iyo qodobadii looga hadlay.
Xarunta gobolka Mudug, shirkii xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada ee Galmudug State, shirkaas oo kuwaatarkii ama halkii saddexdii biloodba hal mar la qabto, shirkaas oo ujeedkiisu ahaa in la isku dubarido arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada ka socda stateka, sidoo kale in maarata la isla eego waxyaalaha hadday jiraan wax challenges ama caqabadaha oo haysta dadka ka shaqeynaya arrintaas, iyo sidoo kale dowladda, iyo sidii loo wanaajin lahaa wada shaqeynta udhexaysa hay'adaha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, si loo gaaro dadka u baahan in maaragtay loo gargaaro ama la gaarsiiyo arrimaha bini'aadantinimada. Si gaar ah shirku wuxuu focus u saarayay meelaha dhowaan la xoreeyey oo ay tahay in si gaar ah maarata looga howlgalo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee ka howlgala arrimaha bini'aadantinimada, hay'adaha UN-ka, hay'adaha internationalka iyo sidoo kale local NGOs-ka ka shaqeeya Galmudug. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa qeybaha kala duwan ee dowladda, sida maamulka gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda oo ay ka joogeen mas'uuliyiin sarsare oo u qaabilsan arrimahaas. Shirku runtii si fiican ayuu u qabsoomay. Waxaa lasku dhaafsaday dood kulul oo la xiriirta sidii loo horumarin lahaa, sidoo kalena lagu qareemi lahaa in la siiyo gargaarka Soomaaliya la siiyo qeybtii uga aadanay dadka reer Galmudug.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiri oo aan waraysi gaara la yeeshay kulanka kadib ayaa isna ka warbixiyey dadaalka wasaaraddu gargaarka ugu jirto maareynta baahiyada ka jira Galmudug iyo haatan qorshayaasha wasaaradda u degsan.
Waa mahadsan tahay. Kulankan wuxuu ka mid yahay kulanada aan u qabano sida joogtada ah. Waa coordination ama xiriirin hay'ad aan u sameyno. Waxaan isku wareysanaa waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxyaabaha aan doonayna inay noo qabsoomaan, maadaama marka Galmudug hadda ay dagaalana ku jirto, waxaa jira barakac tiro badan oo meelihii laga xoreynayay Shabaabka. Marka waxaan iska wareysanaynay dadkaas sidii loo caawin lahaa iyo waxyaabihii horeeto noo qabsoomay iyo waxa aan noo qabsoomin iyo sidii noo qabsoomin, waxyaabahaas waxyaabahan ka wada hadlayna.
Marka hadda qiimeynta la sameeyey iyo soo jeedinada kulankan, maxaa ka soo baxay oo la odhan karaa wax badan baa laga qabta ama waxbaa dhiman sida xaaladu ahayd kulankan kulankii ka horreeyey?
Wax badan waa la qabtay oo hay'adaha waan uga mahad celinaynaa iyo donorska dhammaantoodba. Xilligii hore abaaro badan baa jira, abaarihii waxaa looga soo gudbay si wanaagsan. Meelaha hadda laga soo barakacay waa la gaaray.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.